Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka igu xiran meelwalba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal aada u weyn, insha Allah wax badan aada uga arki doontaan hadduu Rabbi idmo. Caruur hadday kuu joogaan, mar walba uu ku dhibay yogurtka sameyntiisa, ama hadii kale yogurt aada soo iibidid, suuqa aad kasoo iibisid, lacag badan oo kaaga baxo, ilmahaaga ay kaaga shubmaan ama ay kaala qabsa waayaan, dhammaan insha Allah maanta waa ka kaaftoomi doontaa hadduu Rabbi idmo. Waxyaabo badan oo fawaa-id ahaana markasta jeclahay inaan iisoo gudbiyo. Kusoo dhawow channelka. Marka insha Allah qof walba oo igu cusubna subscribe hanoo saaro, hana noo like gareeyo insha Allah. Intaas kadib halkan waxaa uga jeedaan waa yogurtka qaabka guriga loogu sameeyo, weliba yogurt waxtar badan leh, caruurtaadana miisaan fiican u yeelayo, lafahoodana aada kuugu kobcinayo. Yogurtyada badanaa sajalka ah oo lasoo sameeyey warshadeysan, badanaa waxyaabaha ay ka sameysan yihiin way kusoo dul qoraan, laakiin Allahu aclam sida ugu saxsan oo loo sameeyey, ilaabaa garanayo. Ilmaha qaar ayaa xanuuno ka qaadaan, kuwa qaar caano booro caadiga ay ka sameysan yihiin, waxtarkooda tayo badan ma lahan. Marka gabar kasta oo videogan maanta uu soo gaaro ha ka faa-iideysato, gabadha kale oo walaasheed ahna ha uga faa-iideyso. Yogurtka waa shayga ugu basiidsan oo markii la yiraahdo guri ayaa lagu sameynayaa. Waa shayga keliya oo aada u sahlan, hooyo kastana ay ka faa-iideysan karto. Qarashkii aad ku bixi laheyd waxyaabaha kale oo sajaleysan aada garaneynin qaabka loo soo sanceeyey, kan ayaa kaaga filan, waana insha Allah aad ayaadna uga faa-iidi doontaa. Waxaad soo qaadaneedaa 1 liitar oo caanaha lo-da ah. Caanaha ugu feecan oo laga sameeyo waa caanaha xoolaha, ama lo ha noqdaan ama ari ha noqdaan, laakiin aad waxaa fiican caanaha lo-da oo fresh-ka ah oo maalinkaas la liso ayaa fiican. 1 liitar ayaad soo qaadanaysaa, dabka ayaad saaree. Caanihii markay kuusoo noqdaan, ay soo kululaadaan oo si fiican oo xoogle ay kugu soo kululaadaan caanihii, ayaa waxaad soo qaadanaydaa yogurtka caadiga ah oo ilmaha la siisto ayaad soo qaadanaysaa. 2 qaado ayaa waxaa ku guranaysaa baaquli oo yogurtka caadiga ah oo qof walba uu garanayo. Yogurtkaas oo normalka ah oo qof walba ama hooyo kasta ay garanayso ayaad soo qaadanaydaa. 2 qaado markii baaquli aad ku shubatid, caanihii oo dabka kuu saaran oo si fiican usoo kululaaday oo u karkaraayo ayaa waxaad sameyneydaa labada qaado oo yogurtka ahaa ayaa waxaa kusoo dhex darsaneedaa wax yar oo caanihii ah. Qaadada kusoo qaaqaadanaya caanaha. Markaad kusoo qaaqaadid kabacdi waxaad sameyneydaa yogurtkii oo baaquliga ku jiray ayaa ku qasee. Markaad ku qastid kadib dhinacyada ayaa uga shubeysaa caanihii dabka kuu saarnaa. Markaa kabacdi waa ka dejineye, waa walaaqe, waa ka dejineye. Kadib digsigii aa ku karisay caanaha ma ka shubeysid oo yogurtka lagu diyaarinayay, shukumaan fiican oo nadiif ah ayaad qaadanay, waa ku duuduube. Hal maalin oo kaamil ah ayaa waxaad sameyneydaa meel ayaad iska dhigaysaa oo ilmaha u dhaweyn, weliba maalin iyo bar ayaa ugu fiican. Kabacdi waxaad arki doontaa yogurtkii oo kaala arag kuu noqday oo isku dhegay oo maasha Allah. Yogurtka magaalada laga soo gadaba asaga aada uga fiican yahay, waxtar badan iyo fitamiinaad badanna kaamil ay ku yihiin. Hooyo kasto markii yogurtkan sidaan ay u sameysato, ay ka faa-iideysato, insha Allah waxay arki doontaa waxtarka uu leeyahay iyo manfacada uu leeyahay yogurtkan. Xitaa qarashka kale a yogurtyada caadiga ah aad ku iibi laheyd waxaa kaaga qeyr badan sidaan intaad u sameysatid. Waxyaabihii kale oo kaaga bixi lahaa ilmahaaga fruit iyo inaad ku siisatid qudaar, waayo caanaha qiimo jaban. Hal mar 1 liitar soo gado, 2 liitar soo gado. 2 liitar hadaa sameyneydid, 4 qaado oo yogurtka caadiga ah ayaad ku qasaneedaa caanaha. Ma fahamta? Markaad sameyneydid videogana insha Allah si fiican u fiirsada gabdho. Markasta waxyaabaha aan isdhihi karo hooyo kasta way ka faa-iideysaneedaa ayaa mar walba nii soo gudbiyaa. Waa kaasa, qaabkaasuu noqonayaa quruxu.
Qurux waayo, wuu israacay, qaabkaas quruxda badan oo noqonaya. Dhadhankiisa kaala arag, wax sokoraa laguma darin, wax cusbaa laguma darin, wax kale furuuda laguma darin. Waa yogurt aada u fiican ilmahan sidiisa. Yogurtka waxaa u fiican in asagoo fresh ah la siiyo, qudaartana markaas aa korka uga dartid hadaa siinaysid. Marka hooyo kasta videogan markay fiirsato, hooyo kale ha u share gareedo, please. Waa iga codsi, waayo hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan rabaa in muuqaaladan ay gaaraan, aan soo geliyo halkan, wax badanna ay kaga faa-iideystaan, hooyo kastana ay kasoo duceyso. Yogurtkii qaabkan uu kusoo baxay quruxda badan, kaala arag waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka ka faaideysta gabdho. Muuqaalkan waxaan rabaa insha Allah inaa uga faa-ideysto. Waxaa hadda kahor soo gelshay mar muuqaal aan uga hadlayo Cerelac-ga, Super Cerelac ku qoran oo ay bixiyaan hay-adaha, ilmahana quraac oo ugu wanaagsan yahay. Mar aan dhahayay ayaan soo gelshay Cerelac-gaas. Marka qaabka loo sameynayo maana soo raacin, waay videogan nacayay aada inuu dheeraado. Kan ayaan rabaa insha Allah inaan videogan dhexdiisa ayaan rabaa insha Allah inaan iga faa-iideeyo qaabka loo sameynayo Cerelac-gaas. Waxaad sameyneydaa, bakeeriga shaaha lagu cabo oo guri walba Soomaaliyeed yaalo ayaad soo qaadaneydaa. Bakeerigaas oo buuxo ayaad ku shubanaysaa Cerelac-gii ayaad ku shubanee. Markaad ku shubatid, digsigii aad ku kari laheyd ayaad ku shubaneedaa. Waxaa korka uga darsaneedaa laba bakeeri oo bakeeriga shaaha lagu cabo markiisa oo biyo ah. Waad ku qaseedaa ilaa uu burar yaryar oo dhib badan ayuu leeyahay oo si fiican u qasmeynin. Si fiican ayaa burarka uga baabi'ineedaa ilaa uu isqabsado, uu kuu noqdo mushaari caadi ah. Markaas kabacdi dabka ayaad saareedaa. Gebigiisaba 5 daqiiqo ayaa loogu talagalay inuu saarnaado. Ma ku dareysid wax macnaha sokor ah, caanana ma ku dareysid. Hadaa u baahan tahana caanaha waa ku darsan kartaa, laakiin sida caadiyan ah asagaa ka sameysan caano, ma fahamteen? Qaabkaas ayaana ilmaha u siisaneeda. Wuu soo burinayaa, waa kortaagnaanay, waa walaaqa ilaa 5-ta daqiiqo oo kaaga dhamaaneyso. Kabacdi waxaad sameyneedaa, waa ka dejinay, weelka aa ugu talagashay babygaaga ayaad ugu shubeysaa, waad siineedaa. Kaala arag waayo. Marka qaabkaasaa loo sameynayaa. Hooyooyinkii rabay ha ka faa-iideystaan insha Allah, si ay u arkaan natiijada ku jirto boorashkaas. Ilmaha xitaa markii oo loo sameynayo canjeeladoo kale, malabaxoo kale, waxyaabahaasoo kale xitaa waa loogu daraa. Waxyaabo badan ayuu u fiican yahay. Marka gabdho, videoga intaanu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa waxyaabaha aan soo gudbiyo wax badan inaad ka faa-iideen. Hooyo kastana ay aada insha Allah wax badan ay uga faa-iido halkan. Adinkana insha Allah muuqaalka xaqiisaha la siiyo. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.